Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa qaabilay xubno ka socday shirkad samaysa sistamka ay ku shaqeeyaan bangiyada iyo nidaamka dowladaha oo la dhaahdo Electronic International Limited. Ayaa ujeedadoodu ugu weyne ahayd inay dalka yimaadaan sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen dowladda, bangiyada gaarka loo leeyahay, taasoo ujeedadoodu tahay sidii ay haddii ay isu waafaqaan ugu sameyn lahaayeen sistamkaasi. Kulanka waxaa wasiir dowlaha ku wehelinayay agaasimaha waaxda siyaasadda, agaasimaha iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo xubnaha ka socday shirkadda. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbixin kooban bixiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay imaanshiyaha shirkadaha noocani, dadaalka ay wasaaradda ugu jirto baaritoonka dhinaca ictiraafka iyo wada shaqeyn ay la yeelato dunida inteeda kale.
Halkan noogu yimiday niman Kenyaan oo company oo private bay ahaayeen in fact, oo la yidhaaho Electronic International Limited Company, oo internetyada iyo sida banking systemka iyo caynkaasay doonayeen inay nagala shaqeeyaan, ayaa sida internetka iyo mobileka lacagaha loo isticmaali karo iyo banka iyo adjustmentka. Marka waxay annaguna waan soo dhaweynay. Waxaan markaa nidhi baananka iyo Dahabshiil iyo bank iyo Islaam Salaama Bank iyo Banka Somaliland iyo qolooyinkaasaan la kulminaynay. Laba sargaal oo saraakiisheeda ka mid a ayaa raacay, Cabdiqani, agaasimaha waaxda siyaasadda arrimaha dibadda, iyo madaxa cooperationka Mr Ges ayaa raacay. Marka iyagaan ku daray, iyagaa waxay marmarinayeen meelaha qaar. Wasaaradda beerahana way visit garayn doonaan. Marka waxay rabeen inay qaab international la isticmaalo oo cusub oo baanankii systemka iyo muxuu ahaye mobileka sida iyo banka sida systemka la iskugu xirxiraya inay dadka baraan. Markaa safaaraddeeda Nairobi ayaa soo qalqaalisay habkaasay. Markaa imika haddii la yidhaha sidaa markaa saasay hawshu yahayo. Safiirada dibaddana waxaan u samaynay inay had iyo jeer kambaniyada iyo muxuu ahaaye kuwa maalgelinta noo samaynaya, kuwa wax noo kordhinayaba inay hawl ka galaan. Waxaan amar ku siinay inay wadanada hay joogaan ee hay joogaan inay ka shaqeeyaan oo international community-ga halkaa jooga iyo wadanada laftigooga safaaradaha jooga inay xidhiidh badan la sameeyaan day to day worka oo muxuu ahaye wixii dalkeenna aan ka doonno aqoonsi oo keliya umaana maalgashiga aqoonsiga taas inay ka dhaadhiciyaan. Marka waxaanu ka dardargelinay wasaaradda xaggii arrimaha dibadda wakiiladeennii noo joogay dalalka dibadda.
Waa Xasan Faarax Qaba, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.